Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mubtilaatu salaa. Halkan waxaa looga hadlayaa waxyaalaha salaada buriya. Tabtulu salaatu, salaadu way burtaa, bihamaani khisaalin, sideed arrimood ayay ku burtaa. Wa hiya, sideeddaasi waxay tahay: alxadathu, in la xadatho, fi salaati, salaaddii gudaheeda, qofka in weysadii ay ka jabto, weyse ay ku waajibto amaba qubays uu ku waajibo isagoo salaadii ku jira. Wa xusuulu najaasati, najaaso inay timaado, in lam tutrax, haddii aan la tuurin, xaalan, isla markii, min gayri xamlin, qaadid la'aan. Qofkii isagoo salaaddii ku jira haddii najaaso ay ku timaado, najaaso ay ku soo dhaacdo korkiisa, haddii najaaso qoyan ay tahay oo maradii ay ka qoyso, salaaddii way ka burtay, waa inuu tago oo marada uu soo taahiriyo. Haddii ay qallalan tahay oo ay baaqi ku noqotona, sidoo kale salaaddii way ka buraysaa. Laakiin haddii ay qallalayd ee uu iska tuuro isagoo najaasada aan xambaarin oo aan qaadin, salaaddu ka buri mayso. Marka salaaddii waxaa buriya wa xusuulu najaasati, najaaso xasilideedii, imaanshaheed, in lam tutrax, haddii aan la tuurin iyadoo qallalan, xaalan, isla markii, min gayri xamlin, qaadid la'aan. Wainkishaafu alcawrati, cawradii faydmideedii ayaa buriya salaaddii, in lam tustar, haddii aan la asturin, xaalan, isla markii. Qofkii isagoo salaaddii ku jira haddii dabayshu marada ay ka qaado oo kale cawradiisi ay muuqato, isla markii haddii uu daboolo salaadu ka buri mayso. Laakiin maradii oo dhanba haddii ay ka qaado oo meel fog ay ku riddo maalan, salaaddii qofku way ka burtay. Walkalaamu, hadalkii ayaa salaada buriya. Qofku isagoo salaaddii ku jira inuu hadlo oo qof kale la hadlo. Wa minhu, kalaamkii waxaa ka mid ah annutqu bixarfayni, laba xaraf in lagu dhawaaqo, noocay doonaan ha ahaadeen, ama macnaha laga fahmo ama yaa laga fahmi, aw xarfin mufhimin, ama xaraf macna fahamsiinaya in lagu dhawaaqo, camdan, si ulakaca loogu dhawaaqo. Laba xaraf oo la fahmi karo dhawaqooda, laba xaraf inay yihiin, qofku haddii uu ku dhawaaqo salaaddii way ka burtay, ama macno laga faa'iidaysanayo ha lahaadeen ama yaysan lahaan. Hal xaraf oo macno laga faa'iidaya haddii uu ku dhawaaqana waa sidaas oo kale. Labadaba waa haddii camdan uu u sameeyo. Ama khata haddii ay tahay oo uu isiloobo ama hadal carabka uu ka hafo, salaadu ka buri mayso. Waa laba xaraf iyo wax lamida markii kalaamku uu yaryahay. Walaklu, wax cunid ayaa salaadii burinaysa, aw ishurbu, ama wax cabid. Isagoo salaadii ku jira qofku haddii uu wax cuno ee shay afka ugu jiray uu laqo maalan, ama biyo afka ugu jiray uu laqo, salaaddii way ka buraysaa. Waalficlu alkathiiru, ficilkii badnaa ayaa salaada buriya, mithlu halaati khatawaatin, saddex tillaabsasho oo kale waayo, saddex jeer oo xiriira qofku inuu tillaabsado. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa ah alwathbatu, boodidda, alfaaxishatu, ee foosha xun ee saa'idka ah, bootin dheer qofku inuu boodo isagoo salaaddii ku jira oo saddex tillaabo intii lagu aadin lahaa oo kale uu ku tago, salaaddii way ka buraysaa. Maxaa yeele qofka hay-addii salaadda uu ka baxay.
Qofka markuu salaada ku jiro hay-a iyo qaab gaara ayuu leeyahay oo la dareemayo qof Allah hor taagan inuu yahay oo salaad u taagan. Laakiin qof iska lugaynaya saddex jeer tillaabsaday oo xiriira ama bootin dheer la yimid, hay-addii salaada wuu ka baxay. Wa siyaadatu ruknin ficliyin, rukni ficliya in la siyaadiyo ayaa salaadii burinaysa, camdan si ula kaca loo siyaadiyo. Salaada arkaanteeda waan soo marnay, 14 rukni ayay ahaayeen. 14kaasi waxay u qaybsamaan arkaan ficli ah iyo arkaan qowli ah iyo arkaan qalbi ah. Qalbi waxaa waa niyada, niyada maxalkeedu waa qalbiga, waa rukni qalbi ah. Qowliguna waa shan, waa takbiiratu alixraam iyo qiraa'atu alfaatixa iyo altashahud alakhiir iyo alsalaatu cala alnabiyi sala allahu calayh wasalam bacda altashahud alakhiir iyo assalaam. Shantaas waa shan rukni oo qowli ah, yacni hadal ah. Inta kale ee soo hartaa waa arkaan camali ah: qiyaamkii, rukuucdii, ictidaalkii, sujuuddii, aljuluus bayna sajdatayn, tartiibta laftirkeeda, altuma'niina, waxaasoo dhan waa arkaan ficli ah. Hal rukni oo ficli ah qofku haddii salaaddii uu ku siyaadiyo, camdanna uu ugu siyaadiyo, salaaddu way ka buraysaa. Salaaddu hal rukuuc bay ragcadii leedahay, laba jeer hadduu rukuuco, wuu rukuucay, wuu soo kacay, rukuucuu ku laabtay, ama sujuud dheeriya buu ku daray, salaaddu way ka buraysaa. Waalcasmu in la go'aansado calaa qatci salaati, salaaddii goynteedii ayaa salaaddii burinaya. Isagoo salaaddii ku jira inuu salaadda ka baxo qofku hadduu go'aansado, isla markaas ayaba ka burta. Ama isla markaa inuu ka baxo ha go'aansado, ama wax yar ka bacdi inuu ka baxo ha go'aansado, ama hebel markuu yimaado ayaan ka baxayaa ha go'aansado, salaaddii inuu ka baxayo marba hadduu go'aansado way ka burtay. Sideeddaa shay ayaa marka qofka salaaddii ka buriya. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah alriyaau istustus fi salaati, salaaddii dhexdeeda ayuu xaaraam ku yahay, wagayriha iyo salaadda wixii aan ahayn min alcibaadaati iyo cibaadooyinkii ah. Cibaadooyinkoo dhanba riyaagu waa xaaraan. Wa huwa riyaagu wuxuu yahay alcamalu, camal in la sameeyo, liajli innaasi, dadkii dartood in shaqadii loo sameeyo. Qofkii wuu tukanayaa, ha lagu arko, dadku ha ku ammaaneen ayuu u tukanayaa. Ama marka horeba sidaasuu u tukanay, ujeed kaleba ma uusan lahayn. Ama waxaa laga yaabaa salaadda asal ahaan Ilaahay buu u tukanayaa, xoogaa qurxina ayuu ku daray, qiraa'adii uu qurxiyo ama qiyaamkii uu dheereeyo ama sujuudii uu dheereeyo, oo uula jeedo intaas qurxinta ah dadku inay ku ammaanaan oo ay ku arkaan. Riyaagu marka xaaraam weeyaan, waana dembi weyn oo kabaa'irta ka mid ah, waana shirki ayuu noqonayaa. Qofku inuu ikhlaas u sameeyo camalka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caabudayo ayuu Allah amray. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini. Qofka marka waxaa la doonayaa haddii camal uu samaynayo mid Allah lagu caabudo ah, Allah oo keliya inuu u sameeyo, dad dartood inuusan u samayn, adduunyo aad ku heshid inuusan u samayn, ha lagugu ammaano inuusan u samayn, magacaad ku yeelatid inuusan u samayn. Waxaasoo dhani waa riyaa ama wax la mid, kulligoodna waa xaaraam. Dunuubta waaweyn ayuuna riyaagu ka mid yahay. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka rajaynaya Allah la kulankii, camal saalixa ha sameeyo, camalkaana cid kale yuusan Allah la wadaajin. Tacabudka iyo caabudidda Allah cid kale in lala wadaajiyaa ma bannaana. Ikhlaaska iyo ujeedka loo samaynayo iyo axadka la rabo agtiisa ammaan in laga helo oo darajo agtiisa laga gaarana Allah oo keliya inuu noqdo ayaa la doonaya. Cid kale ujeedkaas in la wadaajiyo lama ogola. Nabigana sal allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: bashir haadihi alumma bialsanaa'i waalrifcati waaltamkiin, faman camila minhum camala alaakhirati lidunya lam yakun lahu fi alaakhirati min nasiib. Ummaddan waxaad ugu bishaaraysaa kor noqosho iyo sarrayn iyo dhulka Ilaahay inuu makaniyo oo koonka iyagu ay u taliyaan. Waa goorma? Waa sidii aayaddii Allah uu ku yidhi: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Wacdiga Allah uu ballan qaaday ummaddan dhulka inuu makaniyo, shardigeedu wuxuu ahaa isaga keligii inay caabudaan ee cid kale cibaadada aysan la wadaajin. Isla xadiiskaa nabigu wuxuu leeyahay ummaddan dhulka in la makaniyo oo ummadaha kuwa ugu sarreeya ay noqdaan ugu bishaaray, laakiin camalkii aakhiro loo samaynayo adduunyaha hadday u sameeyaan aakhiro wax nasiiba kuma laha. Qofkii camalkii aakhiro wax lagu heli lahaa adduunyo aad ku heshid u sameeya, aakhiro waxba kuma laha. Waxaa laga yaabaa qofku inuu cilmi baranayo, laakiin cilmiga waa cibaado, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa lagu caabudaya. Niyadu waa inay u saxan tahay. Haddii niyadu ay ka qaldan tahay, dadka ha ku ammaaneen, aad rag isaga celisid, aad ku doodid, dadku ha si fiican ha kuu dhegaysteen, ha ku xurmeeyeen, waxaasoo dhan waa riyaa iyo wax la mid. Niyada saxda ee la doonayo cilmiga in lagu barto waa qofku sharcigii Allah subxaanahu wa tacaala inaad ku dhaqanto uu kugu waajibiyo aad baratid, naftaada aad ku badbaadisid, dadka kaloo muslimiinta aad bartid, diinka Ilaahay aad u nusraysid. Waxyaalaha ayaa ka mid ah niyooyinka wanaagsan ee la rabo qofku cilmiga inuu u dalbo. Qofku waxaa laga yaabaa sadaqa inuu la baxo, haddana uu jecel yahay dadku inay yidhaahdaan qof waxbixin badan weeye, waa qof deeqsi ah, waa riyaaga ayay soo gelaysaa. Waxaa la rabaa marka camalka la samaynayo Allah dartii in loo sameeyo, riyaaguna waa xaaraan. Salaadii iyo cibaadooyinkii kaleba xaaraan buu ku yahay. Riyaana waxaa la yidhaha alcamalu liajli innaas, dadka dartood shaqadii in loo qabto. Salaatu ljamaaca, salaaddii jamaacada ayaa halkan looga hadlayaa. Salaatuljamaaca ma aha salaad gooni ah ee waa salaadihii la yaqiino ee faradka ahaa ama salaado gaarahoo sunno ah oo qaab jamac ah in lagu tukada ay sunno tahay. Marka jamac ku tukasho weeye jamaacada laga hadlayo. Tajibu aljamaacatu, jamaacadu waajib bay noqotaa fi salawaati alkhamsi, salaadihii shanta ahaa ayay waajib noqotaa. Shanta salaadood qofku inuu jamaaco ku tukado, khusuusan ninka ragga ah, ayaa waajib ku ah. Culammada qaarna waxay yidhahdeen waa fardu cayn, culammada qaarna waxay yidhaahdeen waa fardu kifaaya, waana sida madhabka alimaamu Shaafici uu yahay, fardu kifaayo weeye. Jamaacadii in la oogo waa waajib. Haddii meesha jamaacadii aysan ka muuqan oo si daahirahoo muuqata aan loo oogin, dadka meesha joogo oo dhan way dambaabeen. Wa tusanu, waa la sunneeyaa jamaacadii, fii sitti salawaatin, lix salaadood ayaa lagu sunneeyaa. Wa hiya lixdaasi waxay tahay alciidaani, labadii ciidood, ciidulfitri iyo ciidul adxa. Labada salaad ee la tukado jamaaco in lagu tukado ayaa sunna. Waalkusuufaani, labada madoobaad, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Walistisqaa'u, roobdoonta ama waraab dalabka, salaada lagu roob doono markii abaar ay dhacday, roobka uu soo daaho, Ilaahay lagu weydiisto inuu roob dadka siiyo. Wataraawiixu, iyo salaada taraawiixda ah. Lixdaas jamaaco in lagu tukado ayaa sunno ah. Salaadaha kale ee lixdaa ka soo hara ee sunnada ahaa jamaaco in lagu tukadaa sunno ma aha.
Wayanbagii lilimaami, imaamka waxaa u habboon, an yukhafifa asalaata, salaada inuu fududeeyo, maca itmaami hay'aatiha, hay'aadkeedii dhammaystirkeedii iyadoo uu la jiro, isagoo salaadii waajibaadkeedii iyo abcaadeedii iyo hay'aadkeedii dhammaystiraya, haddana inuu khafiifiyo ayaa la doonaya. Qaala Anas bnu Maalikin radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, Allah ka raalli noqdee, maa sallaytu khalfa axadin, kuma aanan tukan qof gadaashiis, qatu weligay, akhafa ka fudud, walaa atama ka dhammaystiran, salaatan xagga salaada, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam. Qof ka salaad fudud kana salaad dhammaystiran nabiga sala allahu calayh wasalam kuma aanan gadaal tukan, ayuu leeyahay Anas. Marka maxaa la kulmiyey? Alkhifatu waatamaam. Salaaddii way dhammaystiran tahay, waana khafiifo, way fududdahay. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, idaa ama axadukum, qofkiina hadduu imaam noqdo, annaasa dadka hadduu imaam u noqdo, falyukhafif, ha fududeeyo. Qofkiina hadduu dadka imaam u noqdo, salaadda ha fududeeyo. Fa inna fiihim, maxaa yeele waxaa ku jira dadka, alsagiira mid yar, waalkabiira qof da'weyn, waaldaciifa mid daciif ah, waalmariida mid xanuunsan ayaa ku jira. Fa idaa sallaa waxdahu, qofku hadduu tukado keligiis, falyusalli kayfa shaaa, ha u tukado sida uu doono. Kaligaa markaad tukanayso Albaqra ku aqri ragco kasta haddaa rabto, sidaa doonto u dheere, laakiin dadka markaad imaam u tahay waa inaad khafiifiso. Khafiifintu marka waa sidii nabigu sal allahu calayh wasalam uu tukan jiray ama saxaabada uu baray inay u tukadaan. Salaada maqrib in la khafiifiyo, salaada cishaha dhexdhexaad inay tahay, duhurka iyo casirka sidoo kale, salaada subaxna qiraa'ada la dheereeyo. Walaa yukabiru alimaamu, imaamku ma takbiirsado, xataa tastawiya asufuufu, ilaa safafku ay sinmaan. Imaamku salaada ma galo ilaa safafku ay ka sinmaan. Dadku hadday u baahan yihiin inuu dhex maro imaamku oo safafka uu soo simo, inuu sidaa yeelo ayaa sunno ah. Haddii ay fahmi karaan, istawuu markuu yidhaah ama istoosiya markuu yidhaah, iyagoo isisimi karaan, istawuu ayuu leeyahay hadduu u baahdo. Haddii uusan u baahanoo isla markiiba iyagoo istoosiyaan, salaadda wuu gelaya. Almuhim, salaadda wuxuu gelayaa markii safafku ay sinmaan. Wa yarfacu sawtahu, codkiisa kor ayuu u qaadayaa, bitakbiiraati, takbiiradaha kor ayuu ugu qaadayaa si dadka ka dambeeya ay u maqlaan oo ay ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Wa yusiru, hoos ayuu u aqrinayaa, biducaa'i alistiftaax, ducada furfurashada, watacawudi iyo tacawudka, wajahtu wajhii ilaa aakhirihi, ama ducadii kale uu istiftaax ahaan u aqrinayo wuu siriyeysanaya, tacawudkana wuu siriyeysanaya. Wayajharu, kor ayuu u aqrinayaa, bilfaatixati, faatixada, wasuurati iyo suuradda kor ayuu u aqrinayaa. Salaada jahriyada ah meeshii ay sunnada ahayd in lala jahro qiraa'ada. Kalmunfaridi, sida qofkii keligii ahaa. Qofka keligiis markuu tukanayay inuu codka kor u qaado ayaa la doonayay salaada jahriyada. Imaamkiina waa sidii oo kale. Wayajharu, kor ayuu u aqrinayaa, biqowlihi, qowlkiisa aamiin uu yidhaahdo aamiin, imaamku kor ayuu u qaadaya, fi salaati aljahriyati, salaada jahriyada ah gudaheeda. Walaa yarfacu alma'muumu, kii imaamka loo ahaa kor uma qaado, sawtahu codkiisa, ilaa fi ta'miini, aamiinsiga maahane, maca alimaami, imaamka uu la aamiinsanayo. Ma'muumku laba jeer buu aamiinsadaa. Markii imaamku faatixadii u aqriyo u dhammeeyo ee aamiin uu leeyahay, ma'muumkun inuu la aamiinsado ayaa sunno ah oo dembigiisa ayaa lagu dhaafaya. Markii isagu faatixadiisa uu aqriyana aamiin inuu ka dabamariyo ayaa sunno ah. Isagu marka faatixadiisa siri buu u akhrisanayay, aamiinta ka dambaysana waa siri, laakiin midda imaamka uu la akrinaya waa jahri, kor ayuu u qaadaya. Wayaxrumu cala alma'muumi, Qofka ma'muumka loo yahay waxaa xaaraam ka ah an yasbiqa alimaama, imaamka inuu ka hormaro, fii afcaali salaati, salaadda afcaasheeda inuu uga hormaro ayaa xaaraam ka ah. Imaamkii oo aan rukuucin inaad ka hor rukuucdo, ama isagoo aan sujuudin inaad ka hor sujuuddo, waa xaaraan oo lama ogola. Salaaddii afcaasheedii ama salaadda aqwaasheeda xaaraan ma ah. Imaamkii weli faatixadii aan aqrin, adiga inaad akhrisaa xaaraan ma ah, laakiin sida wanaagsan waxay tahay taa laftirkeeda inaad uga dambayso. Aw yatakhallafa, inuu dib maro, canhu, imaamka inuu ka dib maro ayaa xaaraam ah, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Qofka imaamku inuu ka hormaro cudurdaar ma laha, laakiin inuu ka dib maro marmar bay cudurdaar leedahay, oo haddii carabkiisu uu adag yahay oo kale oo uu ka gaarsiin waayo faatixadii akhrinteedii ilaa uu ka dhammaystirto, wuu ka haraya. Laakiin cudurdaar la'aan inuu ka haro lama ogola. Wa yukrahu, waxaa makruuh ah, an yuqaarinahu, inuu la xiriirsado, oo isla marka uu rukuucayo inuu la rukuuco, sujuuddii geliddeedii inuu la galo ama ka soo bixideedii uu kala soo baxo hal mar, makruuh weeyaan. Laakiin in qaaranahu, hadduu la xiriirsado imaamka, fii takbiirati alixraam, takbiirtii xirashada uu kula xiriirsado, aw fi salaami, ama salaamta uu kula xiriirsado, batalat salaatuhu, salaadiisii way burtay. Meesha uu muqaaranada imaamka la sameeyey haddii ay tahay salaaddii xirashadeedii ama salaaddii ka bixideedii, salaaddu way ka burtay. Oo qofka ma'muumka ah waa taabic, imaamka ayuu taabic u yahay. Salaaddii imaamku weli aan gelin adiga haddii aad gasho, ma'muumnimadaadu ma ansaxayso. Iqtidaagu hadduu burana salaaddii way buraysaa. Imaamkii salaaddii isagoo assalaamu calaykum dhihin haddii adigu aad ka baxdo, camdanna aad u samaysay, iyadana salaaddu way kaa buraysaa. Marka muqaaranadu waa makruuh ilaa labadaa meelood maahane, oo labadaa meelood lama ogola, salaaduna maba ku ansaxayso. Wa yushtaratu, waxaa la shardiyaa, lisixati aliqtidaa'i, kudayashadii ansixideedii waxaa loo shardiyaa qof inuu qof kale salaaddii ku xirto oo ku jamaacaysto ku daydo, waxaa loo shardinayaa 8 shuruutin, 8 shardi. Wahiya sideeddaasi waxay tahay ijtimaacu alimaami waalma'muumi, imaamkii iyo kii imaamka loo ahaa inay kulmaan, fii makaanin waaxidin, hal meel inay ku kulmaan. Imaamka iyo ma'muumku waa inay hal meel wada joogaan, ama masjidka ama meel kale ayay wada joogaan. Laba meel iyagoo kala joogoo kala duwan, oo imaamkii masjidka uu ku jiro maalan, qofkii kalena guriga dariska uu ku jiro, iskuma xiro karaan. Waxaa laga yaabaa masjidka mikrofankiisa in dadka dariskaahi codkii ay maqlayaan imaamkii markuu qiraa'adii aqrinayo, markuu rukuucayo, meel walba uu aaday inay la socdaan. Dadka qaar baa marka waxay is yidhaahdaan, maad isaga xiratid, waadba maqlaysaa meeshuu maraya. Ma ansaxayso. Imaamkii ma'muumku waa inay isku meel joogaan. Wa cadamu taqadumi alma'muum, ma'muumkii waa inuusan hormarin, cala alimaami, imaamka waa inuusan ka hormarin, filmakaani, makaanka la joogo. Isku meel haddii la joogo, ma'muumkii imaamka waa inuusan ka hormarin. Hadduu imaamkii ka hormaro, salaaddu way ka buraysaa. Hormaridda iyo sinaashahana waxa laga fiirinaya waa ciribta. Haddii ciribtii ma'muumku ay ka hormarto ciribta imaamka, salaaddiisii way burtay, taqadum baa dhacay. Waxaa la rabaa marka inuusan ka hormarin, weliba waxaa fiican wax yar inuu ka dib maro. Wa cilmu lma'muumi, kii imaamka loo ahaa inuu og yahay, biintiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuriddiisa inuu og yahay. Rukniga uu guurayo waa inuu og yahay, uu la socdo. Sidee ayuu ku ogaanayaa? Ama wuu u jeedaa ama codkiisa ayuu maqlayaa. Wa an yanwiya, inuu niyeysto, alma'muumu, kii imaamka loo ahaa, aliqtidaa'a, dayasho, aw iljamaacata, ama jamaaco inuu niyeysto. Imaamka markaad daba taagan tahay oo salaada aad xiranayso, inaad qofkan ku xirato waa inaad niyeysato, ama jamaaco inaad tukanayso waa inaad niyeysato. Laakiin adigoo inaad ku xirataba aan niyeysan, haddaad kaligaa salaaddii iska xirato, Hadhowna isaga aad iska raacraacdo, salaadaasi kaa ansixi mayso. Wa mutaabacatu alimaami, imaamkii raaciddiisii ayaa shardi ah. Wa cadamu sabqihi, inaan lagala hormarin, bilixraami, xirashadii, walafcaali iyo afcaashi inaan lagala hormarin. Wa anlaa yaclama, inuusan ogeyn qofka ma'muumka ah, butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisii inay burtay, bixadatin, xadath inay ku burtay, aw hayri, ama wax kale. Qofkan isagoo musqusha gale ayaad ogeed, waad isla joogteen, wuu soo baxay, salaaddii ayuu galay. Waxaa laga yaaba wuu iloobay isagu, laakiin adiga waad og tahay salaadaas inaysan ka ansaxayn, maxaa yeele waa muxdith, kuma xiro kartid marka. Ama qofkan waxaad og tahay najaasa inay ku taallo oo salaaddii sida aanay uga ansaxaynin, kuma xiro kartid. Wa anlaa yakuuna alimaamu, imaamku waa inuusan noqon ma'muuman, mid imaam loo yahay. Qofka imaamka noqonaya isagana waa inaan imaam loo sii ahayn. Haddii qof uu imaam salaada ku xirto, midkaasi dadka ka dambeeya imaam uma noqon karo. Wa anlaa yaqtadiya arajulu, ninku waa inuusan ku xiran, bimra'atin, haween waa inuusan ku xiran. Wala alqaari'u, kii qur-aanka aqrinayana, biummiyin, ummi waa inuusan ku xiran. Labada qofood ee imaamka isu noqonaysa, ninku imaam wuu noqon karaa haddii haween iyo dumar ay yihiin. Ninku inuu imaam noqdo waa la ogol yahay, laakiin haweentii inay nin imaam u noqoto lama ogolo, ma ansaxayso. Ninkaas ma'muumka u noqday haweenta salaadu ka ansixi mayso. Marka laba nin waa isku xiro karaan, laba haweenana way isku xiro karaan. Imaamkii hadduu nin yahay haween way ku xiran kartaa, laakiin imaamkii haween haddii ay noqoto nin raggii kuma xiro karo. Walalqaari'u, kii qur-aanka aqrinayay, faatixada midkii yaqiinay ayaa loola jeeda qaari hadda. Kii faatixada yaqiinay kuma xiran karo biummiyin, mid faatixadii ansixi karin oo faatixadii ay ka qaldan tahay, ama si fiican ayuusan u baran, ama carabkiisa ayaan karin xarfaha qaar. Kaas marka kii isaga ay u saxnayd faatixadu kuma xiro karo. Qaarigu waa inuu imaam noqdo. Sideeddaas ayaa shardi u ah jamaacada si ay u ansaxdo, ama dayashadii qofku imaam inuu ku daydo ku xirto, sideeddaa shardi ayaa u xiran. Salaatulciidi, salaaddii ciidda ayaa halkan looga hadlaya. Hiya sunnatun, iyadu sunno weeye, mu'akadatun, la adkeeyey. Waa sunna mu'akada oo aysan habboonayn qofku inuu ka tago. Wa hiya rakcataani, waana laba ragco. Marka laba ragco salaadaha caadiga sidii loo tukan jiray ayaa loo tukanaya, keliya waxay uga duwan tahay takbiiraadka dheeriga ah. Sifadiina waa lagu sheegay: ukabiru, waan takbiirsanayaa, fi rakcati aluulaa, ragcada hore gudaheeda, sabca takbiiraatin, toddoba takbiiradood, bayna alistiftaaxi watacawud, istiftaaxa iyo tacawudka inta u dhaxaysa ayaan takbiirsanaya. Salaaddii ciidda qofku markuu soo istaago ee takbiiratulixraamka uu la yimaado, uu xirto salaaddii, istiftaaxi ayuu la imaanaya, wajahtu wajhiya ama ducadii kale uu aqrin lahaa. Intaa markuu aqriyo ayuu takbiiraadkan dheerigaa la imaanaya, 7 jeer ayuu takbiirsanaya. Kabacdii tacawudka ayuu aqrinayaa, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, kabacdi faatixada ayuu aqrinaya. Wa fi rakcati athaaniyati, ragcada labaad gudaheedana waxaan takbiirsanayaa khamsa takbiiraatin, shan takbiiradood, qabla tacawudi, tacawudka ka hor. Ragcada koowaad markuu qofku dhammeeyo ee ragcada labaad uu soo kaco, takbiirtaas uu ku soo kacay kabacdi shan jeer ayuu takbiirsanayaa. Markaa kabacdi ayuu tacawudkii iyo qiraa'adii faatixada la imaanaya. Wa arfacu lyadayni, labada gacmood ayaan kor u qaadaya, maca kulli takbiiratin, takbiir kasta micigeeda. Takbiir kasta markuu qofku la imaanayo gacmihii kor buu u qaadaya, sida takbiiratulixraamkii uu kor ugu qaadaya oo kale. Uma adacuhumaa, kabacdi labada gacmood waan dhigayaa, taxta sadrii, xabadkayga hoostiisa ayaan dhigaya oo saaraya. Uma yakhtubu alimaamu, kadib imaamkii ayaa khudbaynaya, khudbatayni, laba khudbo, yejlisu, ee uu fadhiisanayo, baynahumaa, dhexdooda, jalsatan khafiifatan, fadhi fudud uu fadhiisanayo. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, salaatuhaa, ciiddii in la tukado, cinda irtifaaci shamsi, qoraxdu markay kor u kacdo, qaliilan, wax yar. Waatatayubu, In la iscarfiyo ayaa la sunneeyaa. Watasayunu, in la isqurxiyo ayaa sunno ah. Dadka jamaacada imaanaya iyo kuwii aan imaanayn, kii salaaddii ciidda tukanay iyo kaan tukanayn, kulli maalinkaas in la isqurxiyo oo la iscarfiyo ayaa sunno ah. Laakiin dumarku hadday tegayaan meel rag ajnabiya ay joogaan, isma soo carfinayaan, dhar aad u qurux badanna ma soo xiranayaan. Walbukuuru, kallahid ayaa sunno ah, ilaa makaaniha, salaada ciidda meeshii lagu tukanayay in loo kallaho, haddii musallaha ay ahayd iyo haddii masjid ay ahaydba, meeshii lagu tukanayay qofku in u soo kallaho. Warujuucu, in la laabto, fii ariiqin aakhara, waddo kale in lagu laabto ayaa sunno ah. Dariiqii aad ku timid markaad soo aadaysay salaada maahana mid kale inaad ku noqotid ayaa sunno ah. Waalaklu, in wax la cuno, qabla ciidi alfitri, ciidulfitriga ka hor, salaada ciidulfitriga ka hor in qofku wax soo cuno. Watamru axsanu, timirta ayaana wanaagsan. Salaatu ljanaaza, salaaddii janaasada ayaa halkan looga hadlayaa. Liyukthir kullu shaksin, qof walbaa ha badiyo, dikra almowti, mowdka xasuusashadiisa, dhimashada xasuusteeda qof walbaa ha badiyo. Walyastacidda lahu, ha u diyaargaroobo, bitowbati, towbadkeen, wa raddi almadaalim, iyo madaalimtii celinteedii, waxyaalihii dadka uu ka dulmiyey inuu celiyo. Walmariidu, qofkii xanuunsanaa, aakadu ayaa arrinkaa ku adag oo la doonaya aad inuu u xasuusto dhimashada uuna u diyaargaroobo. Dadka kale waa ka mudan yahay, maxaa yeele sabab laga yaabo inuu u dhinto ayuu ku sifoobay. Marka qof walba xilli walba iyo meel walbaba geerida xasuusteeda inuu badiyo ayaa la doonayaa. Nusuustana way ku badan tahay, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, in la israaciyo qofka rumaysan Allah iyo maalinka aakhiro. Allah iyo maalinka aakhiro in la rumeeyo arkaan iimaan bay ka mid yihiin, laakiin labadooda oo keliya maxaa la isu raacinayaa? Waxaa la rabaa mar walba qofku inuu xasuusnaado maalinkii aakhiro iyo dhimashadii iyo qabrigii, mar walba qofku inuu xasuusnaado ayaa la doonayaa. Haddii uu taa xasuusan yahana, is-aruurin badan iyo diyaargarow badan ayuu qofkii samaynayaa, oo dulmiga ayuu iska ilaalinayaa, waxyaalo aan habboonayn ayuu iska ilaalinayaa, wixii waajibka ayuu ku dadaalayaa, khayrkii iyo miisaankii xasanaadka inuu wax u hormarsado ayuu ku dadaalaya. Laakiin taa hadduu iloobo, waxaa ka dhalanaysa inuu dayacmo oo aakhiradiisa uusan u shaqaysan, adduunkana qof waxtar leh ama qiimo leh inuusan noqon. Wayusanu ciyaadatu lmariidi, wayusanu waxaa la sunneeyaa ciyaadatu lmariidi, qofkii xanuunsanaa booqashadiisa. Qofkii jirrada in la booqdo ayaa sunno ah, ajar badan ayaana lagu helaa. Qofkaasna xuquuqda uu leeyahay oo dadka muslimiinta uu ku leeyahay ayay ka mid tahay. Wayudjacu almuxtadaru, kii loo soo xaadiray ee sakaraatulmowtkii uu soo xaadiray in la seexiyo ayaa sunno ah, ama waa la seexinayaa, calaa janbihi alayman, dhinaciisa midig ayaa loo seexinayaa, ila alqiblati, qiblada xaggeeda mid u jeeda xaal uu yahay. Qofka sakaraatulmowtka ku jira oo inuu dhimanayo loo maleeyo, dhinaca midig in loo dhigo ayaa sunna, loona jeediyo qiblada, wejigiisii qiblada uu jeedo. Wayulaqanu, waa loo laqimayaa, ashahaadata, shahaadada, shahaadadana waa loo meerinayaa. Fa yuqaalu cindahu, agtiisa ayaa lagu odhanayaa, laa ilaaha ila Allah. Qofki isagoo ag jooga ayaa wuxuu ku dhawaaqayaa kelimadda towxiidka, litakuuna, si ay u noqoto kelimadaasi, aakhira kalaamihi, hadalkiisa midka ugu dambeeya, fi dunya, adduunka dhexdii uu ku hadlay, hadal adduun uu ku yidhaahdo kii ugu dambeeyey, si kelimadda towxiidka ay u noqoto. Qofka hadalka adduunka uga baxayo laa ilaaha illa ay noqotona, waxaa soo aroortay inuu jannada gelayo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Fa idaa maata, haddii uu dhinto, gumidat, waa la laabayaa, caynaahu, labadiisa indhood. Qofka hadduu dhinto ruuxdu ay ka baxdo, indhuhu ruuxda ayay raacayaan, kor ayay u taagmayaan. In loo laabo marka indhihii ayaa sunna ah. Wa luyinat, waa la jilcinayaa, Mafaasiluhu, kala goysyadiisa. Qofku marka uu dhinto, xubin walba meesha ay ka laabanto xoogaa in la fidiyo, la soo celiyo, la fidiyo, la soo celiyo, xoogaa la jilciyo ayaa sunna ah, si qofku sidaa uusan ugu qallalin oo hadhow markii la dhaqayo aan loogu dhibtoonin. Wa sutira, waa la asturayaa, bithoobin khafiifin, maro khafiif ah ayaa lagu asturayaa. Dhar adag hadduu sitay waa laga bixinayaa, hal maro oo khafiifa ayaa lagu daboolaya. Wayajibu lilmeyti, meydka waxaa u waajibaya, almuslim ee muslimka ahaa, arbacatu ashyaa, afar shay. Qofka dhintay ee muslimka ah afar shay ayaa u waajibaysa. Wahiya, afartaasi waxay tahay: khasluhu, dhaqidiisa, wa takfiinuhu, in la kafano, wasalaatu calayhi, in lagu tukado, wa dafnuhu, in la aaso. Afartaas ayaa u waajibaysa. Waa in la mayro, kabacdi la kafano, kabacdi lagu tukado, kabacdi la aaso. Wa sifatu salaati aljanaaza, salaaddii janaasada sifadeedu waxay tahay sidaan soo socota. Aquumu, waan istaagayaa, fii makaanin taahirin, meel taahir ayaan istaagayaa. Wa anwi, waxaan niyeysanayaa, alsalaata cala almeyiti, meydka ku tukashadiisa. Wa ukabiru, waan takbiirsanayaa. Wa aqra'u, waxaan aqrinayaa, suurata alfaatixa, suuraddii faatixada. Uma ukabiru, kabacdi waan takbiirsanayaa mar labaad. Wa usallii cala alnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaana ku sallinayaa, kamaa sabaqa fi salaa, sidii sifatu salaa noogu soo hormartay ayaan ugu sallinaya. Uma ukabiru, kabacdi waan takbiirsanayaa mar saddexaad. Wa adcuu lilmeyiti, meydka ayaana u ducaynayaa. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: Allaahumma akfir lixayina, ilaahu qofkeenna nool u dembi dhaaf, wa meyitinaa, midkeenna dhintay alla u dembi dhaaf, wa shaahidinaa, midkeenna xaadirka ah, wa qaa'ibinaa, midkeenna maqan, wa sagiirinaa, midkeenna yar, wa kabiirinaa, midkeenna weyn, wa dakarinaa, midkeenna lab, wa unhaanaa, midkeenna dhadig. Intaasoo dhanba ilaah u dembi dhaaf. Allaahumma ilaahow, man axyaytahu, qofkaad noolayso, minaa, innaga xaaluu naga mid yahay, fa axyihi, ku noolay, cala alislaami, islaamnimo ku noolay. Waman tawafaytahu, qofkaad oofsato, minaa, innaga xaaluu naga mid yahay, fatawafahu, allow oofso, cala aliimaani, iimaan ku oofso. Allaahumma akfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf meydkan, warxamhu, ilaahu u naxariiso, wacaafihi, allow badbaadi oo xumaan iyo dhibaatoo dhan ka badbaadi, wacfu canhu, ilaahu cafi oo dembigu kaa galay ka saamax, wa akrim nusulahu, wa akrim, allow karaamay oo sharaf, nusulahu, martisoorkiisa, wawasic, ilaahu waasici, mudkhalahu, makaanu gelintiisa, meesha la gelinayo ee qabriga ah iyo jannada meeshuu ka gelayaba ilaahu u waasici. Waqsilhu, ilaahu mayr ama dhaq, bilmaa'i, biyo ku dhaq, wathalji, baraf ku dhaq, walbaradi, barad ku dhaq. Yacni marada sida kuwaas marka lagu dhaqo nadiif ay u noqotoo kale, ilaahu dembiyadii nadiif uga dhig. Almaa marka waa la yaqaan, waa biyaha caadiga. Thaljiguna waa biyaha barafka isu roga, biyaha marka hore dureeraha ah, kabacdi dhagaxa noqday. Baradkuna waa bilcagsi, isagoo dhagaxa oo baraf ah ayuu cirka ka soo daa, dhulka markuu yimaadana biyo ayuu noqdaa. Baradkaas ayaa la yidhaahdaa. Wanaqihi, ilaahu nadiifi, min alkhataaya, gafafkii ilaahu ka nadiifi, kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo, athawbu alabyadu, marada cad, min addanasi, wasaqda looga nadiifiyo. Marada cad maryaha kale waa ka duwan tahay. Marada madow ama midab kale leh waxaa laga yaabaa wasaqda qaar inay ku qarsoonto oo midabku u qariyo, laakiin marka ay caddahay wasaqda yar ee ku taallaa way muuqanaysaa. Marka aad ayaa looga nadiifiyaa wasaqda. Sida marka maradii caddeed loo nadiifinaya oo kale, ilaahu dembiyada uga nadiifi. Wa adkhilhu ljannata, ilaahu jannada geli. Wa acidhu, ilaahu ka magan geli, min cadaabi alqabri, cadaabkii qabriga, wa cadaabi annaari, iyo cadaabkii naarta jahannama, ilaahu ka magan geli. Uma ukabiru, kabacdi waan takbiirsanayaa takbiirtii afaraad. Wa aquulu, waxaan leeyahay: Allaahumma laa taxrimnaa, ilaahu hana seejinin, ajrahu, ajarkiisa, yacni ajra asalaati calayhi, ku tukashada aan ku tukanayno ajarkaan ka heli lahayn ilaahu hana seejin. Walaa taftinna, ilaahu hana fidnayn, bacdahu, isaga kadib. Isagu mar haddii aad oofsatay, adduunkii fidnadiisa uu ka baxay, innagaa ku harnay, ilaahu fidnada naga badbaadi. Uma aquulu, kabacdi waxaan odhanayaa: Assalaamu calaykum waraxmat ullah, maratayni, laba jeer. Marka sifada kaamilkaa salaaddii janaasadu sidaas ayay noqonaysaa.
Wa tusanu waxaa la sunneeyaa tacsiyatu ahli lmeyiti, ahlu meydkii in loo tacsiyeeyo. Tacsiyeyn macnaheeduna waa sabarsiin dadkii meydku uu ka dhintay ee awlaaddiisii iyo waalidkiisii iyo xigtadii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu qaaliga ku ahaa in looga tacsiyo, laga sabarsiiyo oo loo duceeyo oo la yidhaha meydkiina Allah u naxariisto, Ilaahay idinka sabar siiyo, bedel khayr qaba Allah idin siiyo, sidaa in loogu duceeyo. Wayukrahu waxaa la kahdaa aljuluusu fariisasho lahaa tacsiyadii in loo fariisto ayaa makruuh ah. Yacni dadkii loo tacsiyadaynayay inay meel gooniya fariistaan oo dadka kale ay ugu imaadaan makruuh weeyaan. Dadka laga dhintay danahooday kala raacanayaan, meeshii marka laga helo oo lagula kulmo ayaa loogu tacsiyadaynaya. Mid guriga jooga haddii la helo, mid suuqa jooga, mid masjidka jooga, meeshii marka lagula kulmo ayaa loogu tacsiyeynaya. Laakiin la yidhahdo ree hebel maanta meel heblaayo ayay tacsiye u fadhiyaan ee dadku ay isugu yimaadeen ha loo tacsiyey, sax ma ah, makruuh weeyaan. Wayusanu waxaa la sunneeyaa sancatu tacaami, raashin in la sameeyo liahli lmeyiti, ahlu meydkii in loo sameeyo. Dadkii meydku uu ka dhintay in cunto loo sameeyo, loo kariyo ayaa sunno ah. Maxaa yeele naxdin iyo dhibaato ayaa soo gaartay, waxaa laga yaabaa inaysan fursad iyo xoog u helin inay raashin samaystaan. Marka in la saacido ayaa sunno ah. Yaa u samaynaya? Dadkii xoogaa qaraabada fog ahaa ama dadka deriska ah ama wixii markaa ku soo baxa ayaa u samaynaya. Wayukrahu waxaa makruuh ah sancatuhum iyagu inay sameeyaan aطacaama raashin lilmujtamiciina dadka soo kulmaya ama soo ururaya, ilayhim iyaga u soo ururaya, dadkaa isugu imaanaya iyagu inay raashin u sameeyaan oo meeshii martiqaad laga sameeyo oo meesha hilib lagu cuno, arrin makruuha weeyaan. Afarta madhabna iskuma khilaafsana inay makruuh tahay. Jariir ibni Cabdillaahina wuxuu leeyahay niyaaxada inay ka mid tahay ayaanba ku xisaabi jirnay. Wayukrahu waxaa la kahdaa sancatuhum ahlu meydku inay sameeyaan aطacaama raashin lilmujtamiciina ilayhim, dadka u soo ururaya inay u sameeyaan. Wayukrahu waxaa makruuh ah alaklu minhu, tacaamkaas in wax laga cuno, badarkaas loo sameeyey noocaa inaad ka qayb qaadato oo meeshii aad tagto wax ka soo cunto makruuh weeye. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah oo makruuh ah in la sameeyo in wax laga cuno labadaba alma'aatimu ma'tamyada alsanawiyatu ee sanadka loo nisbeeyey wa naxway wixii la mida. Ma'tam waxaa la yidhaahdaa sabta ama allabariga ama cunnada loo sameeyo naxdin dhacday, dhimasho iyo wixii la mida ayaa ma'tam la yidhahda. Marka raashinkan meydku markuu dhinto la sameeyo waa ma'tam, ama isla markaa meydkii la aasay ha la sameeyo, ama subaxda ku xigta ha la sameeyo, ama asbuuc marka laga joogo ha la sameeyo, ama 40 beri marka laga joogo ha la sameeyo, ama sanad marka laga joogo ka bil ka bil ha la sameeyo, kulligood ma'tam ayaa la yidhaha. Xukunkaa la sheegay ayayna soo gelayaanoo in la sameeyo wax sharci ku soo arooray ma ah, waajibna maaha, sunnana maaha, ajarna lagu heli maayo, kan sameeyena ku heli maayo, meydkiina ku heli maayo, bal waa makruuh oo qofku inuu iska daayo ayuu ajar ku helaya. Ma'tamyadoo dhan marka sidaa weeyaan, iyo wixii sanawiga la mid ahoo afartanlahaas iyo wixii la mida. Wayanfacu lmeyita, meydka waxaa anfacaya min camali alaxyaa'i, dadkii noolaa camalkii ay samaynayeen waxaa ka anfacaya adducaau, ducada. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan waalidkii dhintay ama meydkii dhintay in wax la taraa la doonaya oo la anfaco, innaga ayaa adduunka joogna, sidee ayaan wax ugu tarnaa? Sharciga ayaa laga baranaya, maaha qofku wuxuu rabo inuu iska sameeyo. Marka qofkii dhintay shaqada loo qaban karo ee anfacaysaa waxay tahay adducaau, baryo, Ilaahay in loo baryo, Ilaah u naxariiso, Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah qabriga u waasici, in loo duceeyo mar walba. Wasadaqatu, sadaqo, sadaqa in loo bixiyo. Sadaqana waxaa ugu fadli badan midda daa'im noqota, asadaqatu aljaariya ayaa ugu fadli badan. Masjid la dhisay, ceel la qoday, waqaf la sameeyey iyo wixii la mida, midba miday ka daa'imsan tahay waa ka ajar badan tahay. Sadaqa kastoo marka qofku uu bixiyo 1000 shilin ama wax yar, Ama koob shaaha haddii miskiin uu siiyo, ilaahu waalidkay ka thawaabi uu yidhaahdo, ilaahu ajarkiisa waalidkay gaarsii, ama qof hebel ilaahu ajarkiisa gaarsii, insha Allah way gaaraysaa. Waa camal saalix. Marka waxaa anfacaya sadaqadii. Wa adaa'u fardi sawmi, faradkii soonka in laga gudo ayaa anfacaysa qofkii iyadoo maalmo Ramadaan ka mida ama Ramadaankii oo dhan lagu leeyahay haddii uu dhinto. Markaa uu dhintana wuxuu dhintay isagoo fursad u helay soonkii lagu lahaa inuu gudo. Qofka bisha Ramadaan buu xanuunsaday, 10 maalmood baa dhaaftay maalan, bishii Ramadaan waa laga baxay, bishii soonfur waa laga baxay, kabacdi ayuu dhintay. Isagoo caafimaad qaba ayaana soo martay oo maalmaha uu qallayn karay, laakiin ma uusan qallayn. Maalmahaas waa lagu leeyahay in laga gudo. Camalka saalixa u anfacay ayay ka mid tahay. Waxaa ka gudayaana waa dadkii qaraabadiisa ah, qaraabada dhow iyo kuwa fog intaba, iyo qaraabadaasi ciddii ay u fasaxdo. Qof qaraabaha qof kale hadduu u fasaxana wuu ka soomi karaa. Waa soonkii waajibka ahaa ee qofkaasi uu dhintay isagoo fursad u helay inuu iska gudo. Waalxaji, xajka faradkiisiina in laga gudo, canhu meydkii in laga gudo. Meydkii ee qofku wuxuu dhintay iyadoo xaj uu ku waajibay, laakiin weli uusan soo xajin. Waxaa marka anfacaysa xajkii in laga bixiyo oo laga xajiyo, ama dadkii qaraabadiisa ha ka xajiyeen ama qof kale ha ka xajiyo. Wa adaa'u deyni, deyn in la bixiyo, walkafaarati, kafaaro in laga bixiyo canhu meydkii dhintay, deyn lagu leeyahay, ama deyn bani aadan ha ahaato ama deyn Allah uu ku leeyahay sida sakadii oo kale ha ahaatee, in laga bixiyo. Kafaaradii in laga bixiyo iyadoo kafaaro lagu leeyahay haddii uu dhintay. Waxyaalahaas ayaa marka anfacaya qofkii meydka ahaa. Wanniyaaxatu, baroorasho, bilqowli hadal lagu baroorto, aw bilficli ama ficil lagu baroorto, xaraamun, xaaraam weeyaan. Qofka wax laga dareemayo musiibadii in uu ka xun yahay oo uu ka caraysan yahay oo u dulqaadan waayey inuu sameeyo lama ogola. Marka haddii dhibaato ay ku dhacdo inuu qayliyo oo uu baroorto, balaaya igu dhacday, waan halaagsamay, wax la mida inuu ku hadlo meydkii markuu dhintay waa xaaraan, lama ogola. Sidoo kale ficil sidaasoo kale laga fahmayo, dharkii inuu iska jeexjeexo, madaxa inuu ciid isaga shubo iyo wixii la mida, iyaduna waa niyaaxo ficli ah, waa xaaraam. Wayajuusu waxaa bannaan albukaau ooyid bilaa rafci sawtin, cod kor u qaadistiis. Qofku inuu ilmeeyo uu ooyo dembi ma aha haddii cod uu kor u qaadayo uu ku qaylinaya uusan jirin. Maxaa yeele illinta ka imaanaysaa waa shay uusan celi karin qofku, raxmadda iyo naxariista qalbigiisa qaalibka ka ah ayaana ka keenaysa. Nabigana sal allahu calayh wasalam way ka dhacday oo wiilkiisii Ibraahim markii uu dhimanayay in nabigu u arkay dhibka uu ku jiro, nabiga sal allahu alay slam wuu ilmeeyey, laakiin ma uusan qaylin. Saxaabada qaar markay weydiiyeen, waa kii nabigu yidhi carabka weeyaan midka Ilaahay qofka ku cadaabo ee ilinta maaha. Alfaslu athaalith, fasalka saddexaad, fi sawmi, wuxuu ku saabsan yahay soonkii. Asawmu halaathatu anwaacin, soonku waa saddex nooc. Wa hiya saddexdaasi waxay tahay sawmun waajibun, soon waajib ah. Wa huwa wuxuu yahay soonka waajibkaa Ramadaanu, bishii Ramadaan soonkeedii, wa qadaa'uhu, bisha Ramadaan soonkeedii in la qalleeyo, wanadru, nadarkii, qofku inuu isku shardiyo, Ilaahay waxaan sharad uga galay ama Ilaahay waxaan ballan uga galay inaan soomo, ama maalin hebel inaan soomo, ama asbuuc hebel inaan soomo. Soonkaasi waajib ayuu ku noqonaya qofka maadaama isagu isku shardiyey. Walkafaaratu, soonkii kafaarada ahaa, dhaartii oo kale. Qofku markuu dhaarto saddex shay buu marka hore khiyaar u leeyahay: addoon inuu xoreeyo, 10 miskiin inuu quudiyo, ama 10 miskiin inuu dhar siiyo. Intaa hadduusan awoodin, 3 maalmood inuu soomo. Haddii qofkii qofuu dilo waxaa lagu leeyay kafaara. Haddii maalin Ramadaan uu jimaac sameeyo waxaa lagu leeyay kafaara, sida noo imaan doonta. Marka waxaa ku jira soon kafaara.
Afartaas ayaa waajiba bisha Ramadaan soonkeeda iyo qallihiisa iyo nadarkii iyo kafaarada. Wa sawmun masnuun, iyo soon la sunneeyo, waa qeybta labaad, wuuna badan yahay soonka sunnada ah. Waxaa ka mid ah mithlu sawmi yowmin wa fitri yowmin, sida maalin in la soomo maalinna la afuro. Waa soonka ugu fadliga badan, waa sawmu nabiyillaahi Daawuud, qofku maalin dhaaf inuu u soomo. Wa sawmi alithnayni waalkhamiis, maalinka isniinta ah iyo maalinka khamiista ah qofku inuu soomo. Wa sawmi halaathati ayaamin, 3 maalmood in la soomo, min kulli shahrin, bil walba laga soomo, bil walba 3 maalmood in laga soomo, ama ha isku xigto ama yaanu isku xigin, ama bisha awalkeeda ha ahaato ama dhexdeeda ha ahaato ama aakhirkeeda ha ahaato, 3 maalmood bil kasta inuu ka soomo. Maxaa yeele alxasanatu bicashri amhaaliha, 3 markuu soomay 10 loogu dhifto 30 bay u noqotay, bishii isagoo soomay ay u dhigan tahay. Waxaana wanaagsan saddexda inuu ku aadiyo ayaamulbiid, maalinka 13aad, maalinka 14aad, maalinka 15aad inuu ku aadiyo ayaa fadli badan. Wa sawmi carafata, maalinka carafa in la soomo ayaa ka mida soonkii sunnada ah, oo ajar fara badan baa lagu helayaa. 2 sano ayuu Ilaahay qofkii dembiga ugu dhaafaya, sanad ka horreeyey iyo sanad ka dambeeyey. Wa caashuuraa, caashuuraa in la soomo maalinka 10aad ee bisha Muxaram ama bisha Sako, iyadana sanad dhan buu Ilaahay ugu dembi dhaafaya qofkii. Wa sawmun muxaramun, qeybta saddexaad waa soon xaaraan ah oo qofkii aan loo ogolay inuu soomo. Wa huwa sawmu yowmi ciidi alfitri, waa in la soomo maalinka ciidulfitriga, ciidda Ramadaan looga afuro qofku inuu soomo waa xaaraan. Wa yowmi ciidi aladxaa, ciidul adxaha maalinkiisii qofku inuu soomo, ciidda Carafo inuu soomo waa xaaraan, waa maalinka labaad. Wa ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawarka, hilbaha la qoraxay jiray, waa ciidul adxaa saddexda beriya ka dambaysa ee 11 iyo 12 iyo 13, saddexdaa in la soomana waa xaaraan. Wa yowmi shaki, iyo yowmu shakiga, maalinka Shacbaan ay 30-ka tahay, bishii Ramadaanna aragtidu aysan sugnaan, laakiin lagu sheekaystay oo dadku ay ku sheekaysteen, bishii waa la arkay ayaa la maqlay, cid hubisana lama hayo, kaa in la soomo waa xaaraan. Lixdaas maalmood ayay sanadkoo dhan qofka xaaraan ka tahay inuu soomo, inta kale xaaraan maaha. Labada ciidood iyo saddexda ayaamu tashriiq iyo yowmu shaki, lixdaas. Walisawmi ruknaani, soonku laba rukni ayuu leeyahay. Humaa labadaasi waxay yihiin anniyatu, niyeysasho, likulli yowmin, maalin walba la niyeysto, maalin walba oo soon qofku uu soomayo inuu niyeysto. Haddii soonkaas uu waajib yahana, salaada subax intaysan dhalan waa inuu niyeysto soonkii Ramadaan iyo kii qadaagaha iyo wixii la mida. Haddii uu sunno yahana sidaas ayaa wanaagsan, salaaddii subax dhalashadeeda ka hor. Laakiin salaadda subax hadday dhalato subaxdii bilowgeedii, barqadii ilaa duhurka wixii ka horeeya, hadduusan waxba cunin, wax kaloo soonku buriyana uusan samayn, soonkii wuu niyeysan karaa. Waxaa laga yaabaa qofkii subaxdii inuu soo kallahay, salaada subax markay dhalanaysay waxba ma uusan cunin, kabacdi barqadii inuu gaaro isagoo weli aan quraacan, laga yaabo duhurka inuu ku dhowaado 5 saac uu gaaro isagoo weli waxba aan cunin, inuu soon niyeysto ayaa u bannaan, wuuna ka ansaxaya soonka sunnada. Marka rukniga koowaad wuxuu yahay soonkii in la niyeysto, maalin walba ayaa la niyeysanaya. Wa tarku lmufatiraati, waxyaalaha qofka afuriya in laga tago ayaa rukni ah, ilaa min cudrin, cudurdaar inuu jiro maahan, oo cudurdaar hadday ku dhacaan soonkii qofka ka burin maayaan. Waalcudru, cudurdaarku wuxuu yahay huwa anisyaanu, waa halmaamid, waalkhata'u iyo gef, waalikraahu iyo qasbid, waaljahlu iyo jaahil noqosho, ama shay qofka inuu ka jaahil yahay, almumkinu, jahligaasoo suurtagal ah. Afartaas shay weeyaan. Nisyaan wuu halmaamay, inuu soomanaa ayuuba is iloobay, raashinkan inuu cuno wuu u qasday, laakiin waxaa qalbigiisa ka maqan inuu soomanaa, Kaas waxaa la yidhaahdaa nisyaan, waa ilowsho. Khata waa gaf, inuu soomanaa wuu xasuustaa, laakiin biyahan inuu cabo maba uusan u qasdin. Nisyaanka cagsigiis weeyaan, waynu isu dhow yihin. Walikraahu qasbin, biyahan cab haddii kale waa lagu dilayaa ayaa la yidhi, biyihii buu sida ku cabo. Waljahlu almumkin, waxyaalo qofkii suurtagal ay tahay inuu ka jaahil noqdo soonka inay buriyaan, ismatajintii oo kale maalan, qofku waa ismataji, ma uusan ogeyn. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin, laakiin waxaa jira waxyaalo qofka suurtagal aysan ka ahayn inuu ka jaahil yahay. Biyo in la cabo, cunto in la cuno, jimaac in la sameeyo, waxaasoo dhan soonka inay buriyaan waa la wada ogyahay. Marka kii la wada ogaa jaahil baan ka ahaa loogu cudur daari maayo, laakiin kii ay dhici kartay dadka qaar inaysan garanayn jaahil baan ka aha waa loogu cudur daaraya. Waalmufatiraatu, waxyaalaha qofka afuriyaana, arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Wahiya waxay tahay alaklu, in wax la cuno, washurbu, in wax la cabo, wa naxwuhumaa, iyo labadaa wixii la mid ah. Qofku inuu cunto cuno ama uu biyo cabo ama labadaa wixii la midahoo dhuunta mara, wax allaala iyo wixii qofku dhuunta uu mariyo, ama ciid ha cuno ama dhagax ha laqo ama wax kale dhuunta ha mariyo, soonkii way ka burinayaan. Shayga labaad wuxuu yahay walistiqaa'atu, ismatajin, camdan, si ula kaca, qofku inuu isu matajiyo, matag inuu iska keeno, ama farta ayuu isu diray, ama caday ayuu afka aad u geliyey, ama wax ur badan oo lagu mataga ayuu ursaday oo u qasday isagu matag inuu isaga keeno. Hadduu matago isagoo u qasday, soonka wuu ka buraya. Waljimaacu, jimaac in la sameeyo ayaa soonkii burinaya oo qofkii afurinaya. Wa tajibu bihi, jimaaca waxaa ku waajibaysa kafaaratun muqalladatun, kafaaro la adkeeyey ayaa ku waajibaysa, kafaaro gud adag ayaa lagu yeelanaya. Wa hiya kafaaradaasi waxay tahay cidqu raqabatin mu'mina, nafsad mu'minada in la xoreeyo, addoon in la xoreeyo. Fain lam yajid, hadduusan helin qofku addoon uu xoreeyo ama uusanba xorey karin, fa sawmu shahrayni, 2 bilood soonkood ayaa ku waajibaya, mutataabicayni, labadaa biloodoo xiriir ah, 2 biloodoo israacsan inuu soomo. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin inuu quudiyo ayaa ku waajibaysa. Kafaaradaasina waxay ka waajibaysaa waa soonkii Ramadaan haddii jimaac lagu buriyey. Soonkii kale ee ama waajib ahaa, qadaagii wixii la mida, ama soonkii sunnada ahaa, kafaara kama waajibto. Kafaaradu waxay gaar ku tahay waa soonka bisha Ramadaan. Walistimnaau, mani in layska keeno ayaa qofkii afurinaysa oo soonkii ka burinaysa, ficilkiisii hadduu isaga keeno mani. Wayabtulu sawmu, soonku wuu buraa, bisittati ashyaa, lix shay ayuu ku buraa. Wahiya lixdaasi waxay tahay almufatiraatu, waxyaalihii mufatiraadka afarta ahaa. Wariddatu, iyo riddadii, qofku inuu ridoobo, walciyaadu billaah, isagoo sooman haddana islaamnimadii buu u soo laabtay, maalinka wuu buray. Walxaydu, gabadhii dhiiggii caadada inuu u yimaado. Walnifaasu, dhiiggii umushu inuu yimaado. Waljunuunu, waali qofka inay ku timaado isagoo sooman hadduu waasho. Waliqmaau, suuxdimo, hadduu suuxo, miir daboolmo. Incama, haddii miir daboolankaasi uu camimo, uu qaato jamiica nahaari, maalinka oo dhan. Junuunku marka ma waa waali, qofku isagoo dareenkiisii kale uu joogo caqligi inuu ka tago, jinniyaa ku dhacay ama wax la mida, kaasa waxa waa majnuun. Suuxdimahana qofka dareenkii oo dhan ayaa ka tegey, xiskii baa ka tegey oo qofka dhac wuu miir daboolmay. Marka miir daboolanku wuxuu soonka burinayaa haddii maalinkii oo dhan uu qaato, laga bilaabo fajarkii dhalashadiisii ilaa qorax dhicii, marnaba uusan soo naaxin. Ama haddii uu soo naaxo waqti ka mida maalinkii haba yaraadee, horena uu u soo niyeystay maalinkaa inuu soomayo, soonkaasi kama uusan burin. Wayajibu, waxaa waajibaya, sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo ayaa waajibaysa, bikamaali Shacbaana, Shacbaan inuu dhammaystirmo, 30 yowman, 30 maalmood inuu ku dhammaystirmo ayay ku waajibaysaa. Bishii Shacbaan ee soondheere Haddii 30keedii la buuxiyo, Ramadaan in la soomo waajibtay, wuu soo galay. Wa biru'yati alhilaali, bishii aragtideedii ayuu soonkii ku waajibaya. Shacbaan lama dhammaystirin, 29 buu ahaa, habeenkii 30 uu noqon lahaa ayaa bishii Ramadaan la arkay, in la soomaa waajib weeye. Wa huwa Ramadaan soonkiisu waajibun, waa mid waajib ah, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim ayuu waajib ku yahay, baaliqin ee qaangaara, caaqilin ee caqli leh, saxiixin caafimaad qaba, muqiimin musaafir aan ahayn, qaadirin calayhi soonkiina awooda. Shuruudaas ayuu ku waajibayaa. Qofkii muslim inuu yahay, gaal hadduu yahay adduunka lagu mutaalabayn maayo, laakiin aakhiro waa lagula xisaabtamaya. Qaangaar inuu yahay, weli hadduusan qaangaarin waajib kuma aha, laakiin caruurka haddii uu soomi karo in soonkii la faro ayaa sunna ah. 7 sano hadduu gaaro wuuna soomi karo in la amro inuu soomo. 10 sano hadduu gaaro ama uu dhaafay welina uusan qaangaarin, soonka waa in lagu adkeeyo, hadduu soomi waayona la uleeyo hadduu awoodi karo wey. Caaqilin inuu caqli leeyahay, hadduu majnuun yahay soonkii waajib kuma ah. Saxiixin inuu caafimaad qabo, haddii uu jiran yahay oo hadda uusan soomi karin, hadda inuu soomo waajib kuma aha. Muqiimin inuu muqiim yahay, qof nag oo musaafir aan ahayn, hadduu safarkii salaadda lagu gaabinayo ku jiro inuu safarkaa ku dhex soomaa waajib kuma aha. Qaadirin calayhi inuu awoodo soonka, inuu awood u leeyahay. Amaa haddii uusan awoodin oo da' darteed maalan uusan u awoodin, waajib kuma aha isagana. Wannaasu dadku fii Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda, calaa sittati aqsaamin, lix qaybood ayay noqonayaan. Dadku Ramadaan marka la joogo lix ayay u qaybsamaan marka loo fiiriyo soonka. Alawalu, qaybta koowaad waxay tahay man yajibu calayhi, qof uu ku waajibayo asawmu inuu soomo, wayaxrumu calayhi, xaaraamna ay ka tahay aliftaaru inuu afuro, wa huwa man laa cudra lahu, waa qofka cudurdaar aan lahayn. Shuruudaas la sheegay qofkii laga wada helay ee wax cudurdaara aan lahayn, inuu soomo waajib bay ku tahay, inuu afuraana xaaraan bay ka tahay. Wathaani, qaybta labaad, man yajibu calayhi, waa qofkay ku waajibayso aliftaaru inuu afuro, wayajibu calayhi, waxaana ku waajibaya alqadaa'u inuu soo qalleeyo. Afurku waajib buu ku yahay, soonkii waa ka xaaraan, inuu soo qalleeyana waa lagu leeyahay. Wa huwa alxaa'idu wanufasaa, qaybta waxaa soo gelaya gabadhii dhiigga caadada qabtay iyo tii dhiigga umushaa qabtay, inay soomaan waa ka xaaraan, inay afuraan baa waajib ku ah, inay soo qalleeyaanna waa lagu leeyahay. Wathaalithu, qaybta saddexaad, man yajuusu lahu aliftaar, waa qof ay u bannaan tahay inuu afuro, wayajibu calayhi alqadaa, qalle ayaana ku waajibaya. Wa huwa almusaafiru waalmariid, waa qofkii safarka dheer ku jiray iyo kii mariidka ahay oo xanuunsanaa, inuu afura way u bannaan tahay. Hadduu soomona soonku wuu ka ansaxaya, laakiin hadduu afuro inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku noqonaysa. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah oo afurku u bannaan yahay qadaaguna uu ku waajibayaa alxaamilu, gabadhii uurka lahayd, waalmurdicu, iyo midii carruurka nuujinaysay, idaa khaafataa, hadday u cabsadaan, calaa nafsayhimaa, nafsadooda, naftooda hadday u baqaan, mariidka ayay la mid yihiin. Waraabicu, qaybta afaraad, man yajuusu lahu aliftaar, waa qof ay u bannaan tahay inuu afuro, wa tajibu calayhi alfidya, fidye inuu bixiyaana ay ku waajibayso, walaa qadaa'a calayhi, qallana aan lagu lahayn. Wa huwa daciifu, waa qofka daciifay, likibari sinni, da'dii weyninkeedii darteed u daciifay, rag iyo dumar wuxuu yahaba. Waalmariidu, qofkii jiranaa, alladii midkaasoo laa yurjaa shifaa'uhu, caafimaadkiisa aan la rajaynayn. Marka waa qofka da'da ah ee da' darteed soonkii aan awoodin ama uu dhib ku yahay, iyo qofka xanuunsan xanuunkiisana caafimaad aan loo rajaynayn, labadaasi fidye ayay iska bixinayaan, inay afuraan ayaa u bannaan, qadaana waajibkuma ah. Haddii ay isdhibaan oo ay soomaanna soonku wuu ka ansaxayaa. Waalkhaamisu, qaybta shanaad, man yajuusu lahu aliftaar, waa qof ay u bannaan tahay inuu afuro, wayajibu calayhi alqadaa'u waalfidya, waxaana ku waajibaya inuu soo qalleeyo soonka, fidyana uu bixiyo. Wa huwa alxaamilu waalmurdic, waa gabadhii uurka lahayd iyo tii canuga nuujinaysay, idaa khaafataa, hadday u baqaan, calaa waladayhimaa, labadooda ilmood, faqad oo keliya, ilmaha oo keliya hadday u baqaan ee naftooda aysan u baqin.
Marka inay afuraan way u bannaan tahay, qadaa ayaa ku waajibaya, fidyana way ku waajibaysaa. In afurku waajib uu ku noqdaana way dhici kartaa, waa haddii dhib daran uu soo gaarayo ilmaha. Ilmaha haddii dhibaato adag ay soo gaarayso, wax kale oo la siiyana aanay jirin, inay afurtahay waajib bay ku noqonaysaa. Wasaadisu, qaybta lixaad ee u dambaysaa, man laa yajibu calayhi shay, waa qof waxba aysan ku waajibayn. Hadda inuu soomo laguma laha, inuu soo qalleen laguma laha, fidyo inuu bixiyaan laguma laha. Wa huwa almajnuunu wasagiiru, waa qofka waalan iyo carruurka yar aan qaangaarin. Wa yusanu fi sawmi, soonka gudihiisa waxaa la sunneeyaa tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo, wa ta'khiiru suxuur, suxuurashadana dib loo dhigo. Qoraxdu marka ay dhacdo ee qofku uu hubsado isla markaa inuu afuro, suxuurtana inuu dib u dhigo oo salaadii markay dhalanaysay wax yar ka hor uu suxuurto. Wa yusanu fii ramadaana, Ramadaan gudihiisa waxaa la sunneeyaa mudaarasatu alqur'aan, qur'aankii in la isla diraaseeyo, qur'aankii in la isla mudaaraseeyo oo qofba qofka kale uu ku dul akhriyo oo la isu dhegaysto. Wa kathratu sadaqati, sadaqadii badnaanshaheed ayaa la sunneeyaa, sadaqada in aad loo badiyo. Wa talabu leylati alqadri, leylatulqadarkii in la raadiyo ayaa la sunneeyaa. Leylatulqadrigu wuxuu ku jiraa 10-ka dambe, si gaara waxaa aad loogu dadaalaa tirooyinka isdheer. Wa halaathatu umuurin, saddex arrimood, min tamaami sawmi, soonkii taam noqoshadiisay ka mid tahay. Wahiya saddexdaasi waxay tahay: alawalu, midka koowaad, kafu ljawaarixi, xubnaha in laga celiyo, camaa yakrahuhu allaahu, waxa Ilaahay uu necab yahay, tacaala alla sarreeyey. Qofku inuu xubnihiisa ka celiyo wax allaali wuxuu Ilaahay necab yahay. Qofku hadduu sooman yahay, afkiisu waa inuu soomo oo cunto iyo cabitaan uu ka soomo, xan iyo dembi oo dhan iyo hadal xaaraana uu ka soomo, indhihiisu inay ka soomaan xaaraan, dhegihiisu xaaraan inay ka soomaan, adimadiisa iyo gacmihiisu ay ka soomaan, jirkiisa oo dhan. Marka waxaa la doonayaa wixii Ilaahay uu necbaay oo dhan inuu ka celiyo. Wathaani, arrinka labaad wuxuu yahay taxari aliftaari, in lagu dadaalo ku afurid calaa xalaalin, xalaal lagu afuro, shay xalaala oo khaalisa qofku inuu ku afuro, xaaraan inaan lagu afurin, wax shubhu ku jirtana aan lagu afurin. Wathaalithu, shayga saddexaad, arrinka saddexaad wuxuu yahay cadamu listikhaari, inaan la badin, qofku uusan badsan, min alakli, cunidda, fil iftaari, afuridda la cuno, wasuxuuri iyo suxuurashada. Raashinka qofku uu ku afurayo inuusan iska badin, raashinka uu ku suxuuranayana inuusan iska badin. Saddexdaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka soonkiisa uu taamka ku noqdo. Darsi halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.